Noola soo baxay, wuxuu ka dhigay xusbigii ka mid inta joogta ee gudaha iyaga joogtaana ay naga xigsato oo aad moodo inay iyagu si gaari u leeyihiin. Nidaamka dimuqraadiga ee Somaliland kolley dhalinyar baa tiin, waxaa laga yaabaa waqtigaa wada yaraydeen. Xildhibaanka ugu horreeya Somaliland ee gabadha soo baxay berigaaba xusbiyadu way bannaan, reerna way ahayd. Aragti baan ku raacay, aragtidii ugu horreysay ee maanaan kala fadhiisan jirin, xataa meelo kala sarreeya sidaasoo aan ugu soo fadhiisan jirnay. Annaga taasi dhab bay haddaba naga ahayd, annaga taas wejigayga dhabta ayuu ahaa. Laakiin nasiib darrada dhacda waxay noqotay guddoomiyahayagii nidaamkaa aanu isku dhex fadhiyaynay ee aanu ahayn dad annaan ahayna dad kale ah xusbiyo, dad qabiilooyin kale ah annaan ahayn, waayo barbaarkayga la asaasaya Kulmiye, maadaama xildhibaanadii koowaad ka soo baxay ahaa, reernimo kuma raacin. Berigaaba xusbiyadu way bannaan, reerna way ahayn. Aragti baan ku raacay, aragtidii ugu horreysay ee xusbigii Kulmiya bilowgii ahaa. Hadda Kulmiya laba jeer buu ahaa, waanu ku faa'iidnay, dalkuna wuu ku faa'iiday, waana laga baxay nidaamka qabyaaladda. Waxaan lahay markaa nidaam kale oo isaguna kasii wanaagsan maanta aad sii samaysaan. Arrintaasi waxay ku biyo shubatay in xusbigii ka wejigiisii dhabta ahaa uu guddoomiyuhu noola soo baxo. Anuu waxaan ahaa gabadhay wada shaqaynayn madaxtooyada, dadka aad baan ugu aqoon badanahay, kuna talax tegi maayo, aadna intaa ugu dhaafin maayo, laakiin waxaan nahay dee dad soo wada shaqeeyey. Xaqiiqdu ma dhammaato, siyaasadduna ma dhammaato, wejiyadana in badan baa laaban. Dadka qaarna intii lagu yaqaanay unbay iska yidhaahdaanoo anuu saa unbaan iskaga taaganoo maanta wax diidayana dee digreeta madaxweynehan diidoon iska casilay, tuu Musabix igu magacaabay waan iska diidaawun. Haddaan wax raacana bilaa shuruud baan iska raaca. Arrintaa guddoomiye wejigiisii dhabtaa buu noola soo baxay, wuxuu ka dhigay xusbigii ka mid inta joogta ee gudaha iyaga joogtaana ay naga xigsato oo aad moodo inay iyagu si gaari u leeyihiin. Anuu reeraha magaca dhabi maayo, laakiin Soomaaliya inay naga yar leeyihiin. Annaguna waxaanu islahayn kanaad yeelanaysaan. Waxaanu doonayno xusbi waa maxay? Waa la wada leeyahay xusbinimo, de maaha reernimo. Waa qof kastaba qabiil buu ka soo jeedaa. Qabiilkaygu aniga igama qaldana, gobolladaan ka soo jeedaana igama qaldana, laakiin waxaan doonayay dee xisbi baan doonayay oo dhadhaminaya nidaamka xisbiga. Dadka inta badan siyaasadda xilalka meelaha xukuumadda ka bilaabaan, weligay xusbi baan ka bilaabaano, asaasayaashii kaana waan ahaa. Ujeeddadaasna waxay tahay maadaama aanan ahaynoo dee taariikhda kolley dhalinyar baa tira garanaysa, xaajigeeda ka soo jeedo ma ihi, gabadh wax ay u baahan tahay ba ay yaryihiin baan ahay. Ujeeddadeedu mar walba waxa weeyaan dalka sidee baa isbeddel loogu keeni karaa, sidee baynu isbeddel ugu samayn karnaa weeyaan. Halkaas xusbiyada macaaridka ah. Arrintaas waxay noqotay xusbigii aanu noocaa ugu soo dadaalay ee markaan idhaahdo gobolkan Maroodijeex iyo kolley dee waa iska siyaasada reeraan oo la yar yaqaanaay, inaan keligay mararka qaarkood mas-uulba aan keligay ka jooga halkaa. Ujeeddooyinkaan u raacana waxay ahayd cataabkii Maxamuud markuu xusbiga kaa ka baxayay u cataabayey, maadaama Kulmiye uu ka baxayey oo aada u cataabayey. Xusbiga Kulmiye maalintuu ka baxayey Maxamuud aad buu u cataabay. Ku xigay madaxtooyada inankaa cataabkiisi waan dhegaysan kari waaye. Waxay ila noqotay annagoo ka soo jeedin isku meel inaan inankaa cataabkiisa aan heel u noqdo isag taago, laakiin maa filayn umana fadhiyin halkii noocaa ahayd ayaa la iska yeelan doonaa oo talada xusbiga aan lahaa waad aasaastay ayaa reernimo inaan siyaasaddaba ku jirin oon taladaba ku jirin oo aanaan garanaynin ay talada iyagu yeelan doonaan. Annagana sawirka inaan lala sawir baa jire laydigu yeeri doonaa marnaba maanaan filayn. Arrimahaasi markii ay soo baxeen ay noo caddaadeen wejigii dhabtaana maalintii aanu xusbiga Kaah lagu dhawaaqay uu soo baxay, tacab aad u badan baa naga galay, aad u badan baa naga galay. Codkaanu keennay halka waxba ka sheekayn mayno, annagaa sheegnayba. Waxaanu markaa islahayn wallahi meeshaasi meel dhayar, meel dhayar dhayar laga dhaqaaqa maahe, berri uunbay si u noqon ya oo maalin unbay isbeddel ay iman doonaan. Waxaan markaa ka maalin unbaa isbeddel dhici doonaa ee bal hadda meesha talo iyo tusaale la ag taagnaada. Kol haddii aad loo soo ag joogsateen xoog iyo xoolaba, dadkii dahantooda ku bixinaya baan nahay, dadkii guryahooga bixinaya baan nahay. Waxaan lahayn mar haddii aad ha degdegina maanaan. Wejigu wuxuu soo baxay maalintii xusbiga la noqday.
Islaam baa laga sheegayay ilaa warka i kiciyo, marka u kacayna kacaya kula way tidhi layidhi. Dee maahmaha mala islaamaha qabta, anaba mahmada islaamaha galay afhayeenkan ku haystay. Arrintii waxay nagu noqotay haddaba kacaya kula bay nagu noqotay. Waanu aad baanu waqti dheer maanaan degdegin, inaanu degdegnana ma jeclin. Kolley wixii khudbadee dambe taageerayaashii xusbiga Kaah ee gobollada dalka kala joogay ee Hargeysa joogay, dee waxaan u malaynayaa meel qaadi kartaba garan mayna in layne iyadoo ayaanteeda iman doontaa. Laakiin maanta waxaanu sheegaynaa intiina hiigsatay, intii codka fadligayga ku bixisay, waxaanu leenahay waanu ka diga roganay xusbiga, danaheenni iyo howlaheenni waanu ka weynay. Xusbi qaar aynaan garanayn u shaqaynaya ayuu noqday. Howlaheenna dambena waynu ka hoos socon doonaa, dib baynu idinka dhammaantiin taageerayaasha iskaga iman doonaa, xaflad baynu qaban doonaa. Tan maanta keliya waxaanu ku shaacinayno dadkaa xilalka haya inay halkaa ka sheegaan iyo mas-uuliyiintaa kale aan xililba hayninba ee hormoodkii iyo muuqaalkii xusbiga ka ahaa. Xusbiga dhalinyar buu naga ahaa xaqiiqiyan. Carruurta iyadu maynu la shaqshaqayna, carruurta wax noo keenkeena dee garan mayne, xooguma mala waa carruurta eh, laakiin maanaan hayn dad dhig iyaga ah. Dee dad dhigooga soo ag joogsan waayena halkaa waxaad ka arkaysaa malaa waxbaa jaraad soonaysaa dee ila qofku waa inuu dhiggiisu ag joogjoogsadaane. Marka laakiin carruurtana waanu u mahad celinaynaayo, waa kuwa xusbiyadii waaweynaa nala tartansiiyey bay ahaayeen, hadday saxaafad tahay, hadday dhammaantoodba. Marka wax badan.